Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in xarunta madaxtooyada kulan gaar ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo shalay dib uga soo laabtay dalka Kenya oo ku maqnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tan iyo markii uu ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimo ee dalka, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo ay kaga hadleen waxyaabihii keenay khilaafkooda. Warar la helaya waxay sheegayaan in labada mas-uul ay kulankooda uu ahaa mid lagu dhammaystiray xalinta khilaafaadkii u dhexeeyey muddooyinkii dambe, ayna ka shaqaynayaan isimada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ilaa ku dhow kulanka ayaa inoo xaqiijiyey in la dhammeeyey khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo salka ku haya arrimo la xiriira awoodda dhinaca maamulka, islamarkaana ay ku ballameen in la dardargeliyo howlaha maamulka oo gaabis xooggan oo ka jiro. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa horey looga dareemaya deegaanada Puntland, wuxuuna saameyn ku yeeshay howlaha shaqo ee hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.